Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wararka ugu muhiimsan ee dabcan dhammaan falanqeeyaasha ee qaybta istiraatiijiyadda militariga quwadaha ugu waaweyn ay ka hadlayaan maanta waxa weeyaan in war laga soo xigtay CNN-ta, Jazeera iyo Pentagon-kaba source looga helay in Maraykanku uu dabcan gabaabsi ku jiro gantaaladiisa, ha noqdaan kuwa sida saxda ah meeshii la doono waqtigii la doono loogu dhufto amaba kuwa difaaca ee Patriot iyo THAAD. Arrintaas marka waxaa lagu sababeeyey Trump markuu dagaalka galayay in taliyaha ciidanka Maraykanka uu yiri diyaar uma ahan Maraykanku waqtigan inuu dagaal galo, dagaal aan loo diyaar garoobin shaqo kuma lahan. Hegseth ayaa wuxuu yidhi may, muddo yar ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Wasiirka difaaca oo loo bedelay wasiirka dagaalka. Marka waxaa laga dhaadhiciyey, Netanyahu iyo Hegseth waxay ka dhaadhiciyeen in dagaalka lagu soo gabagabeyn doono in lasoo qabto madaxda ama la leeyo oo regime change la sameeyo. Dagaalkii wuu socday ilaa hadda, muddadii way dheeraatay. Ilaa hadda wax la gaarsiiyey oo weyn in dabcan kaabayaasha, yacni shidaalka iyo meelaha caafimaadka, iskuullada waxaa la burburiyo maahine. Waxay ku talagaleen, maadaama 40 sano ay diyaar garoobayeen, inay underground dhigtaan wax kasta oo muhiim u ah, kayd ha noqdo, saadan yani saanad ciidan ha noqoto, hoos dhigtaan. Marka hadda waxay leeyihiin, CNN waxay leedahay 80% gantaalada Maraykanka oo quwaddii adduunka ugu weyn ah in ay gebi ahaanba ku baaba'day dagaalkii Iran. Haddii marka 80% gantaaladii Maraykanku ay ku dhammaadeen Iran, sidee ula dagaalami kartaa Rush iyo China? This is a question, waa cajiib weyn. Waxay leeyihiin inay 1700 keliya gantaal ay ka hareen, 1700 oo gantaalo THAAD iyo Patriot. Marka ma suurtagelaysaa in ay iska, haddii dagaal uu dhaco, wax ma iska celin kartaa? Waxay leeyihiin marka maadaama ay noqotay America makshuufa, meel faydan oo la wada arkay awooddeeda istiraatiijiyad, adkaysiga ciidankeeda, maraakiibteeda dagaalka, diyaaradaheeda F-35, markii laga reebo B-22 oo ilaa hadda aan la soo ridin, dhammaan waxbaa la gaarsiiyey. Ciidamadeedii hoteella ayay ku jiraan gobolka. Marka waxaas waxa hadda muuqata dagaal diin ahaan unbay ugu taagan yihiin qaybtan sahaayinada maahine. Waxaa caddaatay Maraykanka saxda ah doorkiisa inuu meesha ka baxay, ayna raalli ka ahaynna dalkooda oo la burburinaya, dagaalkanna uu ahaa dagaal indhala'aan ah. Markaan intaa isla fahamno ayaa waxaan u imaanaynaa maxay ka faa'iidayaan Ruushka iyo Shiinuhu. Ruushka iyo Shiinuhu waxay ku hayeen doorbiin awoodda Maraykanka wixii uga bixi lahaa sirdoon iyo tobanaan sano dad loo hayar gareyn lahaa ayaa awooddeeda, istiraatiijiyadeeda, meeshay wax ka soo qaadato iyo shirkadaha, saddexdii shirkad oo loo dhiibay inay soo saaraan gantaalo degdeg ah ayaa la ogaaday. Halkii gantaal imise milyan baa ku kacaya? Yani Iiraan waxay kula dagaalamaysaa drone ku kacaysa 2000, keeda ugu badan 20,000. Marka saas darteed ayay u adkaysan kartaa. Ilaa haddadan waxay sheegayaan dagaalka hadduu dhaco inay sii wadi karaan. Waa la ogyahay inuu adduunka dhibaato soo gaari doono, shidaalku qaaliyoobi doono, maciishada, laakiin waxaan ka hadlayaa adkaysiga tiimkan Bershiyiinta. Waxaa kaloo la ogaaday Maraykanku dagaaladii hore u galayay ee Ciraaq uu galay, waxaa wada galay dalal badan baa la galay, NATO dhan baa la gashay, Yurub iyo Maraykan oo dhan baa la galay iyo Carabaha qaarkood. Dagaalkii xataa markaad fiiriso Libya, dee NATO dhan baa gashay. Marka waxaan Maraykanku dagaal uu keligii galay oo ku guulaystay lama arag. Dagaalkii uu keligii galay waxay ahayd Vietnam, Vietnamna uu ku jabay. Dagaalka labaad uu keligii galay waxa weeyaan waa dagaalkan oo weliba Iiraan la socoto ee la socoto Israa'iil. Kanna exactly hadda sida muuqata waa ku jabay istaraatiiji ahaan iyo military ahaanba. Marka waxaa la leeyahay waxaa meesha fursad ugu jirtaa in Ruushka iyo Shiinuhu ay dagaal ka qarxiyaan, proxy war, xarbul wakaala, ayagoo adeegsanaya saaxiibadood in ay isku ridaan, mataqaanaa, si Taiwan uu Shiinuhu u helo in laisku qarxiyo oo Kuuriyada Koonfureed iyo Waqooyiga dagaal isku bilaabaan. Waxaa la leeyahay marka qaybta Pentagonku waxay leeyihiin ma jirto wax difaacaya ama wax weerari kara oo ku haray koonfurta Asia ku haray. Gantaalihii dhan waxaa lasoo qaaday dagaalkii khadhaaraa markuu socday muddada dheeraa socdo dambe, kii 12-ka maaha. Marka saas darteed gantaaladii loogu talagalay difaaca iyo kuwii weerarka loogu talagalay Intaba waa laga soo qaaday. Sidoo kale waxaa laga soo qaaday doomihii dagaalka iyo maraakiibtii waa laga soo qaaday. Sidoo kale diyaaradii waa laga soo qaaday. Marka waxay noqonaysaa marka hadda Maraykanku yani saldhigyadiisii waxay noqdeen kuwo eber ah. Waxaa khatar ku jira saldhigyadiisii ku yaallay Indian Ocean iyo Baxrulmutawasit. Saas darteed waxaa la ogaaday ilka doofaar la sahansay iyo farxad iyo qosol ayay la taagan yihiin Ruushka iyo Shiinuhu. Haddii ay ninkan isdhaafin waayaan Trump oo siyaasadda bedeli waayaan, Maraykankuna uusan dib isu qaabeenin isagoo bedelaya siyaasaddiisa foreign policy iyo habka uu u wajaho iyo regime change-iga uu adduun ku wariyo, waxaa imaanaysa ayadoo haddaba Republicanku maalin dhaweed uu dhahayo Trump waxaan noqon doonaa madaxweynihii ugu dambeeyey, maadaama la nacay Republicanka, Yuhuuddana laga nacay caalamka. Waxaa noqon doonta xataa inay kusii xigto Maraykanka doorkiisa dhan inuu hoosta galo oo uu ka baxo meesha uu quwadaha quwaddii weynaa buu ahaa. Hadda wuxuu galay laba quwado waaweyn inay jirto ama saddex quwad, inuu tago dalalka soo koraya inuu noqdo, oo halkaasna ay noqdaan inay dalal kale ka aarsadaan oo hadda isaga la jira. Waayo halka Maraykanku marka hore is haystay oo ay ku dagaalami jireen ideology, iyo hadda wuxuu noqday dad ethnic iyo qabyaalad la dhex dhigay, oo dadkii caddaa, dadkii Mexicaanka, dadkii blackga ahaa loo qaybiyey, oo dal walbaba, yani qowmiyad walbaba ay gooni isu habeenaysa. Keliya waxaa difaac ku jira Dimuqraadiga oo leh, war ninkan yuuna qaybinin, annagu caddaan iyo ma kala lihin, Mexican iyo baashi ma kala lihin, waxaana iyo dadka taajiriinta iyo dadka faqiir. Ninkan dadkii taajirku taajir kasii dhigay, waxaana uu shaqeeyaa AIPAC, waxaana uu ka shaqeeyaa danaha Maraykanka, danaha Israel buu ka shaqeeyaa. Saas darteed waxay leeyihiin, maya, aanu isdhaafino, aan America ilaashano. Markaan isku soo duduubno, haddadan Maraykanka saad arkaysanba military ahaan halkaasuu maraya, diblomaasi ahaanna adduunka wuxuu noqday isolated, isagoo dal badan iska jaray. Waxaa kugu filan inuu Yurub oo saaxiiba la ahaa meeshay kala joogaan. Waxaa ku filan in Yurub ay danta ku qasabtay inay Ruushka iyo China la heshiiyaan markii ugu horreysay. Waxaa ku filan Maraykanku laftiisa inuu intuu waxba waayey hadda uu leeyahay siyaasaddii waxaan ku bedelay mutuality, isdhaafsi, meeshuu marka hore ahaan jiray intervention iyo aid iyo ahaan jiray. Waxaa kaloo meesha ka baxday nidaamkii adduunka oo isla ayagu keeneen, isagoo isku haleynaya Yuhuudda ku tiri, si aad dalal badan u qabsato, annaguna aan Carabta u qabsano, waa inaad systemka adduunka burburisaa. Maalmaha soo socda iyo taariikhda soo socota waxaan ogaan doonaa Maraykanku ma wuxuu dib buu isu shaandheyn doonaa, siyaasaddiisa dibadda ilaalin doonaa iyo bedeli doonaa, ma wuxuu iska ilaalin doonaa yacni godka ay ka riday Israa'iil miyuu iska qaban doonaa, mise indhala-aantan ayuu kusii socon doonaa, taasoo khatar ku ah Maraykanku inuu awood yeesho. Ma burburayo, inuu awood yeesho, saameyntiisa adduunka sii jirto, balse wuxuu noqon doonaa dal mar walbaba ay dalal kale dadaansadaan oo laga guuro doolarkiisa, loo guuro lacag kalo ama lacago badan ay dhacdo yaan lagula socdo Shiinaha, qaar ay dahab ku socdaan. Haddadan yan baa lagu gataa batroolka, xaggan rubka laga gashtaa. Waxay noqonaysaa marka in dahabkii iyo dhinac kale adduunku isu bedelo, oo adduunku three scenariodii la sugayey laga soo noqdo, oo ay noqoto Maraykanoo hoos u noqday iyo dalal kaloo soo kordhay iyo kuwo isaga dadaansanaya ayay isku bedelaysaa. Taasina istiraatiijiyadda khaldan oo dagaalka weligaa haddii adoon waxba qorsheenin aad dagaal gasho, waxaad qorshaysay inaad guuldaraysato. Haddii aadan cadowgaaga baran iyo awooddaada iyo adig tabartaada, waxaad qorshaysay inaad burburto, sidaan hadda Trump sameeyey oo sumcaddii iyo maqaamkii Maraykanka uu hoos u dhigay. Balse la leeyahay hadda dib uma aamini doonto NATO oo dhanba, dib uma aamini doonto, oo ayaga ayaa dib isu qaabeynaya. Waxayna ku khasbanaadeen inay Turkiya hadda dib ula heshiiyaan si ay maraakiibta iyo gujisyada u wada samaystaan ugana maarmaan Maraykanka.